Aqoon-yahan Maxamed Cali Bilo oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa waraysay dhinacyo badan taabanaya oo uu siiyey shabakada Hadhwanaag News. Waxa uu kaga hadlay tartanka dhex maraya musharaxiinta xisbiyada Somaliland. Aqoon-yahan Maxamed Cali Bilo waxa uu ka hadlay sida uu arko hogaaminta madaxweyne Siilaanyo, waxaanu barbardhig ku sameeyey madaxweynayaashii hore ee soo maray Somaliland. Su-aashii ugu horreysay aan weydiiyey aqoon-yahan Maxamed Cali Bilo ayaa waxay ahayd inuu sharxo sababaha ku kalifay inuu si toosa wakhtigan ugu soo biiro siyaasadda Somaliland, waxaanu ku jawaabay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta dhowr sababood baa jira, laakiin haddaan kuwa ugu muhiimsan oo ka soo qaato, waa marka koowaade dee qofku markuu marxalad nolosha ka soo mara, ama shaqada ama waxqabadka, kulle marxalad kale uga sii gudbaa. Marka dee marka aad marxalad shaqaalo soo marto, ee aad marxalad maamule ama hogaamiye soo marto, ee aad marxaladaad aqoon intaad isbiddo aad jaamacada wax ka dhigto, de waxaad odhanaysaa marxaladda marxalad uga sii gudub. Midido waxa weeyaan noloshaas bedbedelaysa. Midda labaadna waa muhiim, waxa weeyaan dee markaad ka soo jeedo waddan sida Somaliland oo horumar maanta bilaabay, doonayana halkaa meel kasii sarreysa inuu higsado, adiguna aad isleedahay waxbaad qaban kartaa ama horumarkaa qayb baad ka qaadan kartaa, dee dabcan way kugu kalifaysaa inaad maaragta hadba halka shookaanta horumarka dalkaasi lagu hayo inaad qayb ka ahaato. Marka waxaas leeyahay waxbaad ku kordhin kartaa. Dad badanoo wanaagsanoo hore kusii jiraana way jireen. Anna waxaas leeyahay malaha haddaad ku biirto waxbaad ku kordhin kartaa.
Maxamed Cali Bile, intii aanad ka mid noqonin xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, waddanka waxaa ka jira saddex xisbi. Qiimeyn ma ku samaysay xisbiyada? Maxaase kuu soo baxay?
De horta qiimeyn cilmiyo inta qalin iyo buug qaatay aan qorqoray ma jirto, laakiinse de waxay aad samaynaysaa inta aad arkayso ama aad maqlayso ama aad dadka ka arkayso ama xisbiyada laftooda ka arkayso, kolley waxyaalo badan baad isku miisaamaysaa. Marka iyagoo xisbiyadu wada wanaagsan oonan lahayn midbaa xun iyo midbaa wanaagsan, ayaa haddana waxaa ii soo baxday inuu xisbiga Kulmiya iminka yahay. Laba sababoodoo muhiima ayaan xisbiga ku qaatay. Midka koowaad waxa uu yahay waa xisbi sees adag ku taagan. Waxa weeyaan dee xisbigani doorashada hore u soo galay, hore u soo tartamay, doorashadiina uu helay, isagaana xukunkii iminka haya. Marka ma aha xisbi iminka la tijaabinayo oo iminka tijaabo ku jira oo laleeyahay talow miyuu wanaagsanaan doonaa mise siduu noqon doonaa, ma aha. Marka waa xisbi lasoo tijaabiyo, soo tijaabo baxo, dad doortay. Mid waa taa. Midka labaadna waxa weeyaan waxaad eegaysaa sida dee qof walbaaba u jecel yahay guusha inuu raaco, meesha guulaysanaysaanaad indhaha ku dhufanaysaa, oo adigoo hadda laga yaaba xisbiyadii inay isku wada mabda'ooda aanu aad u kala fogeyn. Oo iminka haddaad Kulmiye eegto, haddaad Wadani eegto, haddaad UCIDka eegto, mabda' weynuu ku kala duwan yihi ma jiro. Laakiin haddana waxaas leedahay wallahi xisbigana labada abaabulkiisu fiican iyo guulaysanaya. Iyo qodobka saddexaad oo ah, anigu waxaan ahay markayga horeba ama aqoon ahaan aan soo dhigtay, macallin ahaan aan jaamacadda kaga dhigaa mawduuca la yidhaahdo hogaaminta ama leadershipka. Waxaan ahay dadka aaminsan inuu dal ama ku burburo ama ka dhaqaaqo hogaaminta. Xisbiga Kulmiye isagaa ka hogaamiye adag oo ka hogaamiye fiican labada xisbiye kale. Anoon labada xisbiye kalena cayn hadda oona iga ahayn way xun yihiin, laakiin haddana marka saddex qof oo wanaagsan xitaa laysa sii barbar dhigo, ayaa qodobka hogaamintu aniga waxa uu yahay qodobka aasaaska u ah dalka, hadduu maanta yahay, hadduu shalay yahay iyo hadduu berri yahayba, dalba dalka uu ka hogaamiye fiican yahay. Hogaamiye fiicnidu maaha fiicnidun ama qurux ama hadal wanaagsan ama qof kalgacal muujiya dadka ama qof maaragta dadka soo dhex fadhiista wax weydiiya, intaasu maaha. Hogaamiye adag oo wakhtiga adag dadka ka saara. Markaan waxaan rumaysan inuu Kulmiye ka hogaamiye fiican yahay xisbiyada kale.
Markaad eegto xisbiyada kale ee mucaaradka ee UCID iyo Wadani, maxaa kaaga soo baxay dhaliilo ee aad ku dooran weyday?
Horta dhaliilo ilaa xadkaasi dee ma jiraan. Saddexda xisbi waxaana taageera, because at the end saddexda xisbi waa saddex xisbi oo qaran oo siman. Laakiinse dhowr arrin waddankeega, UCID waa xisbi wanaagsan. Wuxuu yahay waa xisbi mabda' wanaagsan, waa xisbi bulsho badan ka tirsantay, waa xisbi aan ciraqa qabiilku ku badnayn, waa xisbi. Laakiinse waxa weeyaan hogaamiyihiisuna ma xuma oo anu weliba u fiican yaan qabaa, laakiinse xisbinimadiisaa soo burburtay dhowr goor. Marka iminka markaan dhegeysto UCIDoo kale, hadal wanaagsan waan ka maqlaa, barnaamijyo wanaagsan waan ka maqlaa, laakiinse xisbiga ayaa mar iyo laba goor dhexda ku soo burburay. Marka anigoo og inuu yahay xisbi wanaagsan ayaa laakiinse haddana waxaan arkaa inaanu imkaaniyaadka xisbinimo aanu weli intuu dhismay aanu leekaan oonu taageerayaashiisu aanay leekaan labada xisbiye kale. Marka dee xisbina uma gelaysid uu wanaagsan yahay, waxaad u gelaysaa dee inaad doorasho ku hesho.
Ugu dambaynta, yacni qof saaray hayo ma tihidun xisbiguun jecel. Marka xisbigaa UCID isagoo wanaagsan baa haddana anuu rumaysanay inuu burbur hore ku soo dhacay, aanu weli si fiican uga soo kaban. Waddaniyoo kale laftiisu waa xisbi wanaagsan. Waddaniyoo kale taageerayaal badanoo fiican buu leeyahay. Waxa uu leeyahay dad badanoo taageersano. Weliba aniga saaxiibadayda, inta dadkaanu saaxiibka nahay, hadday qurbaha tahay iyo hadday waddanka gudihiisa tahay, in badan baa waddanaya ayaa taageersanayd. Waana xisbi wanaagsan, laakiinse hoggaankiisa wuu jilicsan yahay. Hoggaanka Waddani aad buu jilicsan yahay. Waxaana weeye bulshada taageertaa fiican. Waxa fiican dhallinyarada uu abaabulay xisbiga maanta u hayo ololaha. Waxa fiican dadka kale taageersana, niyad wanaagga ku taageersan. Laakiinse anigu Waddani qodobka keliyan ku dhaliila waxa weeyaan waa xisbi hoggaan jilicsan. Kala garan maysid xisbiga guud markaad isku wada darto yaa waxaan hogaaminaya. Waxna hadduu hoggaanka ka noqon waayo wax stronga ama adag, hadhow butuluqsi buu ku dambeeya. Waayo dad maahmaabaa jirta de maaragta, markay dabaakhintu badato maraq wuu isku yaacaa. Meesha dabaakhin badan baa maraqa karinaysa. Waa inuu hal qof maraqa kariyaa, inta kalena daba taagnaata. Haddii kale xisbi noqon maayo. Dowladnimada marka la galana saasunbay dabaakhin badan u karinaysaa maraqa.
Aqoonyahan Maxamed Cali Bile, dabcan musharaxa xisbiga muxaafidka ee Kulmiye Muuse Biixi Cabdi isku deegaan baad ka soo jeedaan. Waqti xaadirkana Somaliland waxaa aad ugu badan dhinaca qabyaaladda. In dadka qaar waxay aaminsan yihiin in qabiil ahaan aada ugu biirtay xisbiga Kulmiye, islamarkaana aad ku taageertay musharaxa xisbigaasi. In aragtida noocaasa maxaad kaga jawaabaysaa?
Aragtida noocaas waxa weeyaan, anigu qabiilista ma yihi, laakiinse kamana qabo, cuqdadna kama qabo. Haddii lagu yidhaahdo eg waxa haddaad cuqdad ka qaado, hebel baad isku qabiiltiina ka carar haddii lagu yidhahdo, waa fulaynimo, nacasnimaa. Aniga criteria-deeda ugu horeeya, cabirka ugu horreeyaan ku cabiraya saddexda qof waxa weeyaan, saddexda qof ee musharaxa ah kooda hogaamin fiican baan raacaya. Hadduu iska dhaaf deegaan baad ka soo wada jeedaan, hadduu walaalkaya waan raacaya. Egada walaalkaa dulmi laguma odhan dee, walaalkaa laftigiisa hadduu fiican yahay dee wiiliyo raac. Marka anigu taasi waxba kuma sii noqonayo. Marka ay noqoto aqoonna, musharaxiinta kalaaba qaarkood uga aqoon badanayba oo dee Muuse. Marka waxa weeyaan deegaanna ku raaci maysid, deegaanna ku diidi maysid. Su-aashu waxay tahay, saddex qof marka halkaa lagu soo dhigo ee masiirka 5 milyuun oo qof laga hadlayo, ee la doonayo 5-taa milyuun oo qof qof dhibaatada ka saara, ee la doonayo hogaamiye wanaagsan oo adag oo maanta hareeraha oo dhan colaada ka soo taagan, oo waxa weeyaan qarannimadeeni calaamatu su-aal bay ku jirtaa meelo badan, iyadoo siyaasadaysan baa meela laga soo galay, iyadoo militariya meela laga soo galay, oo maanta daad baa Buuhoodle saldhig ha laga furo, iyadiyo gudaheenna aynu ku jirno ayaa dowladdii sideed dowladoodoo kale ka barbar furmeen. Qolaa odayaalba agyaacayo koofiyada gashan, qolaa kutub soo qaadatay oo iyaga laftigoodu markay dowladdu hadashaba ka barbar hadlaya, qolaa dhallinyaro waxay leeyihiin ma garanaysaa Xamar durbaanka u tumaya. Waxaasoo dhan haddaad iska dhex taagnaatoo daawato, mushkiladeeda leedahay. Hogaamiyaha waxaasoo dhan ka hortegi karaa ee qaban karaan dee anigu raacay. Waxaad sheegtay deegaanka Hargeysaad ka soo wada jeedaan, haddaan isku guri ka soo wada toosno waan taageeraya, laakiinse hadduu qaldan yahayna taageeri maayo. Daahir Rayaale waan taageeray, isku deegaanna kama soo jeedno. Siilaanyo waan taageeray, waan la shaqeeyey, isku deegaan kama soo jeedno. Maxamed Ibraahim Cigaal, Allah u naxariista, waan la shaqeeyey oo waan taageeray, oo dowladda markuu dhisayaan la shaqeeyey, isku deegaan kama soo jeedno. Cabdiraxmaan Axmed Cali, ilaa u naxariistay, 91-kii ilaa iyo maalintii uu xilka ka degayay waan la shaqeynay, waan barbar fadhiyey, isku deegaan kama soo jeedno. Marka macnaheedu maaha uun ninka kaa shisheeya un raac. Markay laba qof isu yimaadaan, qofka dalka wax taraya raac. Taasaan rumaysana anigu.
Aqoonyahan Maxamed Cali Bile, waxaad sheegtay inaad la soo shaqaysay madaxweynayaashii hore ee Somaliland, laga soo bilaabo Cabdiraxmaan Axmed Cali oo ahaa madaxweynihii ugu horreeyey. Waqti xadirkan waxaad soo taagantahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ah madaxweynaha Somaliland muddo ku siman 7 sannadood. Sidee bay kuula muuqataa hogaaminta madaxweyne Siilaanyo marka aad barbar dhigto hogaamiyaashii kale?
Wallaahi ilaa cimrigiisa ha raajiyada. Horta Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo marka dee taariikhdiisa dib u baadho, shaki kuma jiro inuu hogaamiye aad u wanaagsan ahaa, oo dee wakhti dheer oo wakhti aad u dheerna ka soo qayb qaatay ama dib u xoreynta ama dib u dhiska dalkan, oo taasi dee taariikhdiisa way caddahay. Markii uu xilka qabtayna si fiican buu hogaamintiisa u bilaabmatay, dhismo wanaagsan buu sameeyey, hay-adihii dowladda aad baa loo dhisay, dhaqaalihii kor baa loo qaaday, horumar badan baa la sameeyey. Anigu waxaan u arkaa inuu 80% guulaystay. Marmar baad moodaa maadaama uu hogaamiye mutacalima ahaa, Marka loo eego raggii ka isaga ka horreeyey, wuxuu ahaa hogaamiyaha ugu aqoonta badan xagga markay timaado tacliinta lasoo bartay. Waxaa laga yaabaa inuu isagu ku dhaqmayey delegation of authority. Waa marka aad daadajiso maamulka ee aad hawsha u igmato dad badan oo kale, oo ah waxa wanaagsan inagu lafteedu doonay inaanu qabanno. Marmarka qaarkood taasina khatarteeday leedahay. Markaad hawsha u igmato, eed wasiiradaada igmato, eed barasaabadaada u igmato, eed meeyarada u igmato, eed maareeyayaasha guud u igmato, eed hay-adaha kale madaxa bannaan u igmato shaqada dowladda, marmarka qaarkood iyadoo hadda guulay tahay oo ay tahay waxa maamulka, especially wadhama anigoo kale dad nin managementka bartaanahay, marka ay ku wanaagsan tahay maamulka, marmarka qaarkood ayay faraha ka bixi kartaa haddii aanad gacan adag ku ahay. Anu waxaan is leeyahay 80% maamulkiisu guul buu gaadhay, 20%na cilladaha waxa keenay igmashada uu igmaday ayay dadka qaarkood la taraareen, oo laga yaaba in meelaha qaarkood aan sidii la rabay wax looga qaban. Taa laftigeedana de waa loo joogaa dowladii. Khasab maahayna 100% barnaamijkeedu hirgalo. 70% xitaa ama 60 hadduu hirgalo, anigu waa guul baan qabaa. Waana xisbiisa saxaya oo meelaha uu ka qaldamay saxaya, oo dee dowladda dambe iman doonta haddii Ilaahay yidhaa ayaa meelahay tani ka liicday sii kordhin doonta, meelaha tani guusha ku gaadhayna sii adkayn doonta, meelo cusub oo aragti cusubna dee soo kordhin doonta.
Maxamed Cali Bile, waxaad sheegtay in hogaaminta madaxweyne Siilaanyo ay waqti xadirkan tahay mid aad u wanaagsan. Siyaasiyiinta mucaaradka inta badan waxay sheegaan dhaliilo taabanaya hogaaminta madaxweyne Siilaanyo. Waxyaalaha ay sida adag u sheegaan waxaa ka mid ah madaxweyne Siilaanyo inaanu isagu haatan taladii waddanka gacanta ku hayn. Adiga maxay kuula muuqata aragtidaas?
Dee horta anigu de madaxweynaha maan arag dhowaanahan, laakiinse waxyaalaha qaarkood markay inagu isnidhaahdo wax sheega ama dhaliila, xadka waynu ka saarnaa, diintaynu kala baxnaa. Yani inaanu cidiba tale ku hayn, xaggan tale lagaga hayn, bal waa kaa safar dhaqaaji in caawa lagula kici waayo. Waxa weeyaan talo waa lagu hayaa. Dee khasabna maaha inuu madaxweynuhu taliyo. Waxa weeye meel kasta cid baa ka talisa.
Maxamed, laakiin waxay aaminsan dadkii ama shacabka ama siyaasiyiintiiba dad kalaa go'aamadii waddanka gaadhaya.
Anigu dee horta adduunyada oo dhan horta dee anigu war kama hayo, laakiin dee marka adduunyada ama tan ha noqoto ama dowladda ka horreysa ha noqoto, dee cid baa wada gaadha. U malay maayo inay cidi gaadho iminka go'aan weyn oo saamayn leh oo aanu madaxweynuhu waxba ka warhayn. Anugu dee taa u malay maayo. Dee waa waali hadday taa tagto oo masalan maanta aynu idhaahno waxaasi kama warhayo. Laakiinse waxaa laga yaabaa in dee dad kaloo, madaxweyne kastaaba wuxuu leeyahay la taliyayaal ka agdhadhow, la taliyayaashaasina saameyn bay ku leeyihin, influence bay ku leeyihiin. Madaxweyne kastoo soo marayna, madaxweynayaashii ka horreeyey, cid baa la taliyayaal ahayd oo saameyn ku lahayd. Cabdiraxmaan Axmed Cali, alla naxariista, niman odayaalaha ku ag wareegsanaa, Sheekh Ibraahim iyo Cabdiwaraabe iyo Sheekh Muuse Goodaad iyo rag saasaa ku wareegsanaa. Wax aanay odayaashaasi ogeyn muu samayn jir saamaynta. Maxamed Ibraahim Cigaal dad baa ku wareegsanaa oo saamayn ku lahaa oo tala ku lahaa. Waxaa laga yaabaa dee dadkii madaxweynayaasha saamaynta ku lahaa inay ka duwan yihiin dee kan. Talabaad, mucaaradku dee iyagu wax kasta oo ay dhaliil ka dhigi karayaan. Eeg, mid iyo inaan isku diidin, mucaaradku waxay rabaan inay xisbigan ka helaan Kulmiye, iyo inaan isku diidin. Marka orgi fuula iyo qabaal mii ka dhigtayaaba, wax kasta oo ay heli karaan oo ay dacaayad ka dhigi karaan dee way keenayaan. Hadday doonaan intani waabay ladan tahay, in kasii xun baabayna odhan karaanba. Dee waa in loo diyaar garoobaayo. Lacagta imika ma odhan karno mayana uu taliyaa iyo ma talino. Sababta maaha mucaaradka laftigiisii laga xidhay dhallinyaradoodii, sow kuwa maaha dad kale xidhxidhan oo dee dembi lagu soo oogay oo dhibaato lagu soo oogay. Dalku tale uu ku jiraaye. Kuwan le xitaa madaxweynuhu kama taliya laftooda, madaxweynaha may arag, iyaga laftooda may arag, ama dee in yani dhowaanaha may arag. Marka iyagu waxay raadinayaan weak point kasta oo ay ka soo geli karaan oo ay ka yara gugujin karaan oo ay dacaayad uga dhigi karaan. Waxa loo socdaana wax kale maaha, ceeb kale ma jirto, kursigan unbaa loo socdaa iyo talada. Marka qofku markuu talada u socdo, dee dadku wuu kala xariifsanyo, midna halka yara hoose kolba kaa taabadaya madaxweynaha iyo xaafadiisu ku meeraysanaya oo hanu meel kala tegayn. Qofna wuxuu soo dhigaya ajando wanaagsan oo uu leeyahay dhaqaalaha waxaan u hayaa nidaamkii aan kor ugu qaadi lahaa, dhalinyarada shaqada la waxaan u hayaa si habkii aan shaqo ugu samayn lahaa. Maanta oo dhan hadduu mucaaradku ka hadla madaxweynuhu ma taliyo, madaxweynuhu ma taliyo, waxba iga bedeli mayso. War anagu saddex caruuraa jooga gurigeyga oo aan waxu ahay oo shaqala. Hadduu mucaaradku hayo wax, anigu xisbigan ka tirsanayna waan ku qasbaa oo waan u sheegaa oo waanu ka talinaa oo waan soo bandhignaa sida shaqa loogu abuuri karaa. Sicir barar baa jira, sideen sicir bararkan uga dhici karnaa, dhaqaalaha kor ugu qaadi karnaa?
Waddankeenu ictiraaf male, sidaynu ictiraaf ugu soo heli karna? Arrimahaasaan jeclayna ka hadlee. Madaxweynaha xaafadiisa sidan iyo cid kalaa talisay iyo cid kale waxay noqonaysaa waa very low, waa meel hoose.
Way Maxamed Cali Bile, in Somaliland waqti xaadirkan in waxay ku jirtaa xaalad adag, inkastoo abaaraha meelo badan oo ka mid a waddanka uu roobka ka daayay oo Ilaahay subxana watacaala uu kasoo jebiyey abaareen, laakiin waddanka waxaa ka taagnaa abaar, waxaa ka taagnaa sicir barar aada u saameeyey bulshada dadka danyarta. In madaxweyne Siilaanyo waxaad ku tilmaantay hogaamiye fiican. Hogaamiye fiican calaamadaha lagu yaqaan waxaa ka mid ah in waqtiyada adigu bulshadiisa kala dabaasho. Madaxweyne Siilaanyo ilaa elaan lagama hayo isagoo kala hadlaya xaaladda adag ay shacabka Somaliland ku sugan yihiin miyi iyo magaalaba. In dad badan waxay dhaliilayaan markaa madaxweyne Siilaanyo inaanu kaba warreyninba xaaladda waddanka ku sugan yahay, in kuna dhaliilayaan inaanu isagu dee gaadhinba go'aamadii lagaga bixi lahaa. In aragtida noocaasa sida kuula muuqata?
De horta anigu madaxweyne Siilaanyo maba difaacayo, mana guuladayna imika odhan maayo isagaa wax kasta samaynayo. Taasi dee ma moogta qodobkayga maaha, manaan arag, madaxtooyadana ma galo. Marka de horta qofka saasaan ahay, laakiinse midaan rumaysan waxay tahay, masalan dee imika abaarahoo kale ka soo qaad, abaarahoo kale waynu ku ceebaysannahay. Eegada, hadday dowlad tahay iyo hadday baarlamaan tahay iyo hadday shicib tahay iyo hadday wasaarada tahay, abaaraha sidaynu u maamulnaa waa si aad u liidataa, waa sida ugu hooseysa loo maamula. Iyo haddii guddidan abaaraha loo saaray tahay, waan anigu u arkay inay tahay completely waxaynu u maamulnay sidii yareeda makhaayadda iyo caanalayda ayaynu u maamulnay arrin dhan oo u baahan in siyaasad iyo itijaah laga yeesho. Marka anigu waxaan qabaa de waynu ku wada fashilnay Maxamed Axmed Siilaanyo iyo madaxweynaha iyo ciddanu maaha. Meel kaleba usoo rog, bal hadda ta mucaaradka usoo rog. Dee madaxweynaha labaad waa Ciro, ilaa waa labada hay-adooda la doortay, waa madaxweyne labaad, waa ninka sharcigu siiyey, waa ninka barnaamijka uu ku shaqeeyey Axmed Siilaanyo iyo dowladdiisu waxaa dejiyaa baarlamaanka iyo Ciro, iyagaa ridi kara xitaa madaxweynaha, awooddaa waa u leeyihi. Dee madaxweynuhu maaha, waa eed la wada leeyahay. Iminka yaynaan sii kala qayqaybsana, Ciro iyo madaxweynaha iyo inteenna wax isbidaysa meesha joogtaa, hadday abaar noqoto iyo hadday horta dhibaato noqoto, markay farisku fiiqfiiq noqoto, dee horta waa la iswada difaacaya. Yimaadaba in sida loo maamulaya ay sidan ka duwanaato, haddii kale dalkeennu ku baaba'aya.
Way aqoon-yahan Maxamed Cali Bile, waxaan jecelay inaan ku weydiiyo laba su-aalood, waan jeclay inaad si kooban uga jawaabto. In madaxweyne Siilaanyo waxaa lagu tilmaamaa madaxweynihii ugu waxqabadka badnaa Somaliland soo mara. Adigoo si kooban u sheegaya, qodobka ugu muhiimsan inaad is leedahay madaxweyne Siilaanyo waad ku xasuusan doontaa waxqabadkiisa, qodobkaas balii sheeg.
Horta runtii anigu sida mar labaad iyo mar saddexaad kugu celiyey, yacni igama aha. Eeg, markaad xisbi ka tirsan tahay, xisbigu shakhsi maaha, madaxweyne Siilaanyana maaha, xisbigoo dhan baa lagu xusuusan doonaa. Anigu waxaa lagu xusuusan doonaa hay-adaha dowladda iyo nidaamka dowladda iyo kordhintiisa iyo korqaadistiisa xoog buu dhisay. Tacliintu saddex goor bay islaabtay, weliba gaar ahaan tacliinta sare iyo jaamacaduhu, muddadii uu xilka haya madaxweynuhu. Waanu furfuray oo wuxuu ogolaaday in private lagu shaqeeyo oo jaamacado badan iyo iskuullo badan iyo dugsiyo badan oo badane ay furmaan. Waxaa kaloo uu soo rogay in tacliinta bilaash laga dhigo oo tacliinta carruurta bilaash ku dhigata si carruurta faqiirada. Laakiinse taa laftigeedu dhibaatay abuurtay. Guul kasta oo aad samaysaa marka ay meel gaadho, guuldarra ayaa ka soo baxda oo dee la rabaa in halkaa laga sii qaado. Waxaa laga yaabaa tacliinta ballaadhata tayadiiba iyada lafteedu meeshii dee dhibaato noqotay. Waxaa kaloo ka baxay jaamacado iyo iskuullo intay sii bateen faraha ka sii baxay, oo aad marmarka qaarkood isleedahay malaa wasaaradda waxbarashadu taagteediiba way ka sii badanayaanba, waxay u baahan tahay in la qabto. Taasi waa halkeeda oo malihii wax kasta waa 100% waa wada malab, laakiinse dee waa guul soo bilaabmatay oo haddii jaamacadaha iyo iskuulladu ahaan lahayn afar midh, dee waa la maamuli kari lahaa. Laakiinse imika xadkay ka sii baxday, way badatay. Ciidamadu way xoogeysteen muddadii Axmed Siilaanyo haye. Dabcan dhibaatooyin yaryaroo kaloo soo baxay way jiraanoo faraha ka baxay oo dee kookoobani, laakiinse dee guulaha badan ee la gaadhay, markaad doonaysana in dhibaato la xaliyo, waa in guulaha badan ee uu dowladdu gaadhay aad sheegtaa. Anigu dowlad wanaagga uu ballaadhiyey, dhalinyaro badan shaqo waa la siiyey oo aad u badan oo weliba heerar badan laga siiyey, heerka maamulka, heerka hogaaminta iyo heerka dhexeba. Laakiinse dee guulaha la gaadhay oo dhammi guuldarrooyin bay dhalaan markay heer gaadhaan. Waa guuldarrooyinkii halka la rabo iminka in inta halkaa laga sii qaado, in wixii qaldamayna la saxo, wixii guulahaana la sheego.
Su-aal kalaan jeclay Maxamed Cali Bile inaan ku weydiiyo. In muddada madaxweyne Siilaanyo talada waddanka hayay, maxaad is leedahay waad ku xasuusan doontaa oo go'aan oo madaxweyne Siilaanyo qaatay oo aad is leedahay go'aankaasi waddanka uma fiicnayn madaxweynuhu inuu iska daayaabay?
Horta go'aano badan oo de uu qaatay oon is leeyahay uu ku qaldanaayo muxuu u qaatay, Runtii ma xusuusta, laakiin anu qodobka aan ku xusuusan lahayn is odhan lahaa malaha si kale aan u dhigi lahaa wuxuu yahay: marka arrin dhaco guddiyaa la saaraa. Anigu guddiyadaasi kalsooni kuma qabo, nooc doona ha noqdo, guddiga sicir bararka, guddiga abaaraha, guddiga ka ah, aan waxa umaan saareen go'aan haddaan anigu halkiisa joogi lahaa. Laakiinse dee kata qof kastaaba dee uu waa ra'yi tan lafteedu. Anigu guddi maan saareen. Maanta hadduu sicir bararka yahay, dad kale aanu saari lahaa oo wixii ku qaldamaya ama ku saxmaya ha ku saxmay, bal horta lagu dhaqaaqo. Marka anu qodobkaas idhaahdo malaha waxbaad ka duwi lahayd haddii Axmed Siilaanyo tale ku weydiin lahaa, waxay ahayd arrinta guddiyada. Waxbaa wax weyn hadduu qaldamo guddi lama saaro, guddidu kalsoonidunbay sii xumaysaa. Waxaa la qaataa qaraar, qaraarkaasa ayaan isleeyahay malahan kula tali lahaa.
Maxamed Cali Bile, bal ka waran kalsoonida aad ku qabtaan guddiga doorashooyinka qaranka Somaliland in doorashadu wakhtigeedii ku dhacdo, islamarkaana ay kala saaraan xisbiyada oo ay ku dhawaaqaan ciddii ku guuleysan doonta doorashooyinka soo socda madaxtooyada?
Wallahi anu kalsooni badan baan ku qabaa. Waxaan kalsooni badan ugu qabaa, number one, waxaan aqaanaa dee dadka guddida doorashooyinka ku jira commissionka, hogaamiyahoodaan aqaanaa, saaxiib nahay, weliba nin saaxiib hoose hoose siinahay, oon isku iskuul ahayn, oon isku caruur ahayn, oon isku jaamacad ahayn, oon dee aad u aqaana. Waxaan aqaanaa dadka kale ku jira. Marka kalsooni waan ku qabaa in guddiga commissionku ay doorashada xilligeeda qabanayaan. Xitaa anigu dibudhigkii hore dib loo dhigay ayaaba ilaa ahayd yacni ceeb iyo dhibaato ina soo gaadhay. Iminkana kalsooni baan ku qabaa. Laakiin su-aashu mid bay imaanaysa: ma ikhtiyaar kalaa jira? Haddii doorashadu qabsoomi weydo, way noo dhammaatay. Yacni yaynaan isku madadaalin talow miye iyo miye miye maaha. Waxa weeyaan ama halkaa ama daadku ha ku qaado, labadaa inoogama dhexayso. Doorashadu way qabsoomaysaa, xilligeedaanay qabsoomaysaa, waana inagu qasab 100%. Xitaa maaha 99, waa 100%. Wixii aan taa ahayn oo dhami waa dowlad la'aan. Marka markay sidaa tahay dee waynu ku qasbannahay. Maaha waynu guddidana, dadkeenna kale xisbiyada ah, dadkeenna kale shicibka, aqoon-yahanka, culimada, waa in hareeraha laga joogaa si loogu qasbo in ay doorashadaasi qabsoonto.
Maxamed Cali Bile, shacabka Somaliland waqti xadirkan waxaa ka muuqdaa kala qaybsanaan aada u baahsan. Dhinaca qabyaaladu aad bay kor ugu kacday. Dabcan dhinacii siyaasaddu saameyn badan bay ku leedahay. Fariinta ugu muhiimsan ee aad jeceshahay shacabka Somaliland u gudbisaa waa maxay?
Anigu dadka qabyaaladda iska daaya ma idhaa. Adigu qabiil baa tahay, anigu qabiil baan, dadku qabiil buu wada dhashay, iska daayo waxna kuma daayo. Qabyaaladda waxa lagaga baxaya un dowlad wanaagsan oo in sii adkayno. Maalintii dowladnimadeenu sii hagaagtaba waa laga baxayaa. Laakiinse haddii siyaasiga maanta jooga liitaa ama ka guddoomiyaha xisbiga ee kolba liitaa uu xaafad iyo qabiil dhaafi waayo, de waa taagdarri unbuu muujinayaa. Marka qabiilka waa laga baxayaa maalintay dowladnimadu inoo adkaato. Qabiilka waa laga baxayaa maalintan isku filaado. Maanta qabiil waxa u baahan un qof aan isku filayno doonaya cid kaleu ku tiirsado. Qabiilka waa laga baxayaa maalinta aqoonta kor u sii kacdo. Waana inteeda badan waa hadale. Afarta qabiil wax isku siisaa maanta maba jirtaba. Dadku nin walba waa naftii. Dadka masaakiinta unbaa cidlo lagaga tegay. Inta shilinka haysataana waa isku wada xidhanta, waa isku qabiil. Intaasi waa qabiil cusuboo furmay. Markaan waxaan qabaa dowladnimadeennu adkaato uunbaa qabiil lagaga baxaya, horumarna lagu gaadhaya. Ninka qabiil adeegsadaana waa laga yaabaa inuu xoogaa yaro xurgufa soo kordhiyo. Marka anigu waxaan qabaa ugu dambaynta, anigu maanta qofka waddanka yimaada ee hogaaminta u qabta ama xisbiga u qabta, kuu doona ha noqdo, ugu dambaynta anigu waxaan u halgamaya waa carruurtayda iyo carruurta aanu jaarka nahay iyo carruurta dalka oo dhan iyo waddanka oo dhan iyo hooyooyinka dalkan ku nool iyo dadka xamaalanaya masaakiinta inay horumar gaadhaan. Xiise gaara iima hayo hogaamiyaha gaadhsiinaya. Eegata, inkastoo de xiise gaar iyo hayo kaan isleeya uu adag yahay, laakiinse haddana xiise gaara uma qabo shakhsi gaara uun. Hadduu maanta Cira yahay ka gaadhsiinayana waan taageeri lahaa, hadduu maanta Faysal yahay ka gaadhsiinaya waan taageeri lahaa, hadduu mid kaloo saddexaad yahayna waan taageeri lahaa. Because ugu dambaynta hadafkaygu maaha inuu Kulmiya helo, hadafkayguna maaha inuu xisbi gaar. Ugu dambaynta waa inay Somaliland guulaysato. Si kasta oo Somaliland ku guulaysatona waan taageera. Marka aan waxaan odhan lahaa dowladda inoo wanaajiya, dowladdana si ay u wanaagsanaato hogaamiyaha aad dooranaysaan ha noqdo hogaamiye adagoo wanaagsan. Sidaasuu baynu kaga baxaynaa waxaan oo dhan.
Waxaan jeclahay su-aasha ugu dambeysay inaan ku weydiiyo. Dadka Somaliland siyaasiyiintu waxay qabaan in doorashada madaxtooyada ee soo socota ay tahay doorashadii ugu adkeyd ee soo marta waddanka. Dabcan doorashadii hore golaha deegaanka ee la qabtay sanadkii 2012-kiina waddanka khasaaro badan baa ka soo gaadhay oo mujtamacii baa furfurmay. Waxaa tartamaya saddex musharax oo musharax ka mid uu laba jeero hore soo guuldareystay, labada musharax ee kalena ay yihiin markii koowaad ay isu taagaan jagada madaxtinimada ee Somaliland. Fariintaad u gudbinaysa saddexda musharax maxay tahay?
Horta anigu ma qabo inay tahay doorashada ugu adkayd. Waxa weeyaan, laakiin waa doorashada ugu sanqadha badnayd.
Because social mediaha kor u kacay, telefishinadii baa kor u kacay, dadka laftoodii baa wada ilbaxo, wada siyaasi noqday. Marka waa doorashadii ugu shanqadha badnayd. Doorashooyin kuwan ka adag baa lasoo maray. Doorashadii Allah u naxariista Maxamed Ibraahim Cigaal iyo Saleebaan Gaal iyo Maxamed Xaashi wadagala mid ka adkeyd ma jirin. Weliba dad kooban baa dooranayay. Saasay waliba ahayd, dadku hubbuusitay oo xitaa ninka qofka laga badiyaa wuxuu soo kicin karaya reerkiisa oo dhan oo dhan tollaaya ka soo kacay. Tani mid ma adag maaha. Tani shanqadheeda kale iyo huhaadeeda adaga wax alaale wax dhacayaana ma jiro. Haddii Ciro laga badiyo iyo haddii Muuse laga badiyo iyo haddii Faysal laga badiyo, horta doorasho adagoo wax alaale wax dhacayaa ma jiro. Madaxweynehen dooranayna hore halkaa looga soconaya. Laakiinse fariintan u gudbin lahaa waxay tahay in qofku doono ha noqdee, hogaamiye marka tahay, dee horta hogaamiyaa tahay, ama madaxweynenimo hel ama ha hel, dalka wax kala qaybinaya ha keenin, ummadda naxli ha ku abuurin. Waayo adigu waxa laga yaabaa inaad isticmaasho istaraatiijiyad yarood isleedii kaga gudub doorashadan, laakiinse maalinta doorashada la dhaafo inay istaraatiijiyadaadaasi sii abuurto naxli badan oo ay dadka kusii abuurto kala qaybsanaan oo ay dadka kusii abuurto niyad jabsanaan. Gaar ahaan talada waxaan siinaya mucaaradka: qofka mucaaradka yuu adeegsanin taagtiga laydhaa baqamaalka iyo busaarad maalka. Dalkii wuu baktiyayaa, ummaddii cirka iyo dhulkay ka soo dhacday, waxa maanta la haystaa ma jirto, abaar baa dhulkay nala gashay. Dhibaata way jirtaa, dalku maalinuu ka wanaagsan yahay ma jiro. Haddana maanta dhaqaalaheenu kor buu u kacay, horumar badan baa la gaadhay. Waxaad isticmaashaan fariimo positive oo waxaad tidhahdaa waxaasaan keenaya. Dadku waa rajo ku nool. Dadka dhaqaale Ilaahay unbaa risiqa bixiya, cidi wax ma siin karto dadoo dhan, laakiinse dadku inuu rajo ku noolaaduu rabaa. Siyaasiga aan dadka rajo gelin ee kolba intuu meel soo taagan yidhahdo dalkii waa la cunayaa, dhulkii waa la iibinayaa, waa dhab, waa la cunaya baa laga yaabaa. Hadda anugu mabeli lama cunayo, in wax la cunaya jiraanoo qaldan waa laga yaabaa, laakiinse ha ku celcelinin negativeka, ha ku celcelin. Adiga laftigaaga marka dambe noqonaya balaayo sheeg un wax sheeg. Dadka positive geliya, rajo geliya, in waddanku horumar gaadhaya geliya, in barwaaqo la gaadhaya geliya. Aniga waxaan kula talin lahaa saddexda musharaxba: rajo sheega, waxa aad isla haysaan sheega, waxaad doonaysaan inaad qabataan sheega, balaaya abuur ha noqonina, qabiilin ha ka sheekaynina, waddankii waa la bakteeye aakhiraa la tegaya ha ka sheekaynina. Ilaahay baa dadka arsaaqa, iyadoo tan ka sii liidataa ayuu ummaddu soo noolay. Markaan waxaan leeyahay rajada yaan la rajo dhigin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxaa aqoon-yahan Maxamed Cali Bilo oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye oo aanu waraysi kula yeelanay magaalada Hargeysa. Waraysigan mid lamid inta ku kulmi doonana waa anigoo Cabdirasaaq Good Nuura iyo Mahad Xasan Xuseen oo idinkaga tegay sidaasi nabadgelyo. Aqoon-yahan Maxamed Cali Bilena aad baan ugu mahadnaqaynaa.